Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Laylo Official. Channelka waa channelkiina, gacmo furan kusoo dhawaada. Dadka cusubna waxaa idin leeyahay mahadsanidiin, dadka hore ila joogana mahadsanidiin. Ilaahay subxaana watacaala mahadda koowaad iskale, ta labaad idinkaa iskale. Mahad celintiina marnaba kama daalo. Allah subxaana watacaala ayay u sugnaatay inaan channel kusoo laabta mar kale. Ilaahay ayaana mahadda iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajeynayaa sida aan u caafimaad qabin idinkan u caafimaad qabtiin. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe, like, comment, share waa codsi. Asxaabtaadan u share kale, bellkana furo si video walba kuu soo gaaro. Maanta waxaan idiin wadaa videoga dhammayso, adigaa ka heli doono insha Allah. Haddii aad uur isku diyaarinaysid ama ugxaantaada ay daciif kaa tahay oo mar walba lagu yiri ugxaantaada waa daciif, haddaba alaabtan isticmaal, alaabtan cab, wuu kaa caawin doonaa insha Allah. Waana alaab gurigaaga aad ka helaysid, waana daawo gurigaaga aad ka helaysid oo mar walba gurigaaga ku yaalo. Sida loo isticmaalayo iyo inta jeer aad isticmaalaysid, ka faa'iideysi wacan. Videogana dhammayso, si tartiib u dhageyso insha Allah. Asxaabtaadan u share garay. Waana kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh videoga aad u sugtay, aada u dhammaystiratay. Jasaakumullahu khayran dhammaantiinna. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii markii kugu horreysa aada furto aad tahayna aana subscribe ku ahayn, subscribe-ka saar, bellkana furo. Jasaakumullahu khayran. Marka meeshan waxaa inoo yaalo qorofal ama dhagayaro ama qalin fur. Xiliyada aad kala qaadanaysidna waxaa ka mid ah waa 3 bilood ayaad isticmaaleysaa. 3da bilood haddaba sidee u isticmaaleysaa? Horta biyahaas caaga ku jiro 4 ilaa sac ayay isku dhidhiintay, gaduudkaas ayuu kusoo baxay. Marka hore biyaha cad uu ahaay, kadibna waxaan ku shubay qaando buuxo oo dhagayaro ah. 24 saac ama 24 saac ayay iigu jireen. Sidaas ayuu kusoo baxay sidii shaahii. Kadibna waa miiranaysaa, waa cabaysaa. Sidaad u cabaysana waan kuu sheegayaa. Haddaba waxaad sameynaysaa, dhiigga caadada markuu kuu soo socdo oo adi week ama 4 bir ama 3 bir kaaga dhimaya, waa inaa baartaa marka hore, aad istest garaysaa. Haddii uu uur kuu sheegin oo negative uu kuu sheego, kadib waxaad sameynaysaa maalintii oo dhan waa sharaabaysaa, waa cabaysaa cunto kasta kadib. Muddo waxaa isticmaalaysaa. Dhiig markuu kugu dhaco haddana 7 maalmood ama 3 maalmood xilliguu kaaga joogsado adiga yaqaano ayaad isticmaalaysaa. Haddana markaad ka qabaysatid toddobada kale oo waxaanta aad sugaysid ayaa haddana isticmaalaysaa. Geedka testiga, ovulation testiga soo gadanaysaa, guriga soo dhiganaysaa. Kadib waa baaraysaa. Laba calaamadood oo fiifiican markuu kuu sheego qorofal dhagayaraha, waa joojinaysaa. Kadib markaa hooshaada cabtid, waxaa sameynaysaa isbuuc ama 2 isbuuc markaa joogto, testiga kale oo uurkaa soo iibsanaysaa. Kadib markaa soo iibsatid waa baaraysaa. Markaad baartid, hadduu uur kuu sheego bishaas koowaad, alxamdulilaah. Haddii oonu kuu sheeginna, alxamdulilah mar walbo. Waa kana hadda biyihii caddaa ayaa halkaas noo yaalo. Halkaas qaantaad ku shubaysaa, dabool dhab, bacdaasa kula dabooleysaa. Markaa si fiican dabool dhab ugu siisid, 4 laa sac ayaad saas u qasanaysaa. Kadib waa miireysaa. Haddii aad shaqo u socotid, caag ayaad ku shubanaysaa biyaha cadka, caaga ku shubata maana caaga kale. Sidaasaa u walaaqaysaa. Kadib markuu isku dhex dhiimo waa miireysaa. Toddobada kale markaa, labada toddobaad markaad joogto, oo sheekadii aa noo sii wadee, markaad joogtid testiga uurkaa soo gadaysaa. Haddii uu mayo kuu sheego, waa kaasa. Hadduu uur kuu sheegana, waaba alxamdulilah. Mar walba alxamdulilah, wax walboo la kulantid alxamdulilah waa inaad dhahdaa, Allah ku shukrisaa. Kadib haddana sidii aad u bilaabaysaa bishii kale, sidii aan kuu sheega haddana u isticmaalaysaa, haddana sidii aad ku joojinaysaa. 2 isbuuc kale haddana uurkii aad baaraysaa.
Haddii oo sida kusii socda, haddana bishii kalaad sii wada 3daas bilood, biidnillaahi albaari, wax alaal waxaa jeceshaa waa helaysaa, insha Allah. Wuxuu kaloo kaa caawinaya ilkahaaga hadduu dhiig ka socdo, caabuq haddii aad qabtay ilkahaaga, carabkaaga, meelaha yacnii afka hadduu ku bukoo kale, madax xanuun, dhabar xanuun. Fitamiinis badan ayaa ku duugan, fitamiin oo dhan ayaa ku jiro. Waxyaabaha oo daciifka sida tamarta hadday kaa yar tahay oo tabaryar ku hayso, haddii ugxaantaada ay daciif lagu sheegay, waxyaabahaasoo dhan ayuu kaa soo korinaya, wuu ku korinayaa. Haddii jirkaaga meelo damqanayo uu ku jiro, damqashadoo dhan uu kaa saarayaa. Madax xanuunka wuu kaa feydayaa, stresska wuu kaa feydayaa, murugo badan haddii ku hayso wuu kaa feydayaa. Haddii jirkaaga nafaqada uu ku yaryahay, sideeda mar walbaba stress ma moogaanays, daris uu kula naqanayo ama walwal. Marka biyahan, biyahan, biyahan hamoogaan, hamoogaan, hamoogaan. Caafimaad badan ayaa ku duugan. Muddo 3 bilood haddii aad isticmaashid, waxyaabo badan ayaad iska dareemi doontaa. Waxyaabo badan oo badan oo badan aadan weliga arkin aad iska dareemi doontaa. Haddii dadka hoosta ka qalalan aad tahay, wuxuu ku siinayaa, dad badan, gabdho badan aa arkay oo dhahayaan hoosta mar walba waa ka qalalannahay. Wuxuu ku siinayaa soft yaroo qoyaan yaroo, maasha Allah, oon infection ahayn. Infectionka hoosta, cuncunkoo kalena wuu kaa baabi'inayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Wixii jirkaaga infection ku jirana wuu kaa saarayaa. Waxyaabo badan xataa wuxuu leeyahay goos xanuun markuu ku hayo kale waa saareysaa. Cadaygaa laga soo sameeyaa kan macjuunka ama lagu cadeysto, Colgate-ka ayaa laga soo saaraa. Gooska markuu duleel ku leeyahay, ku xanuunayo kale, waa burburine, waa saareysaa. Irida markaa ka bixaysid, afka dadka shiiro kale waxay sameynayaan saddex xaba ama afar xaba camal afka, laba hal xaboo kale afka gashana, iridaa ka baxe, waa sii calaanjinaysa. Xanjadaa laga soo sameeyaa, waxyaabo badanaa laga sameeyaa. Gurigaaguuna kuu yaalaa, waa ka qadsan tahay. Waxyaabo kiimikaa raadinaya mar walbo. Xataa timaha wuu bixiyaa, timaha quruxuu siinayaa, cijiyaha wuu ku bixinayaa, maqaarkaaga quruxuu kaa soo saara. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa idin jecelahay. I love you all of them. Sida quruxda badan laa mar walba iila socotiin, waxaana idin leeyahay jasaakumullahu khayran. Haddii ay marka kugu horeysa aad furtay videoga ay tahayna, calaamada gaduudan taabo, fur. Mar walbana videoga aan soo geliyo si toos ayuu kugu soo dhacayaa. Asxaabtaadana iigu share gareey, dad badana u dhiban u tuur dadkaas, insha Allah. Adna ajiraa ka helaysaa. Jasaakumullahu khayran. Walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay mar walbo gacmo furan kusoo dhawaada. Waa videogan videoga xigo iyo sidaas iyo nabadgelyo. Mar walbana waxaa tihiin familigayga. Wixii faa'iido ku jirana waa inaa idinla soo wadaagaa, waayo waxyaaba aan faa'iido ku jirin, anfaco ku jirin, ma idinla soo wadaagayo, soo ma? Marka haddii aad uur leedahayna, ha u dhowaanin qarfaha, dhagayaraha ha u dhowaanin. Qorofal ay dhahaan Carabta iyo dhagayaro iyo qalinfur Soomaalida. Marka soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Jasaakumullahu khayran. Meel kastoo joogtiinna Ilaahay idinku xifdiyo. Oolaa saalixiinana Ilaahay nagu wada irsaaqo, kuwa joogana Ilaahay ha barakeeyo, Allahana badiyo, insha Allah. Aamiin.